وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Manhaj Alxaq, ku saabsanaa caqiidada iyo akhlaaqda, waxyaalaha caqiidada iyo akhlaaqda gundhiga u ah oo aasaaska u ah. Kolley ma wada koobayo, laakiin wixii asaasiyaadka ah ee muhimka ah qofka muminka inuu ku dhaqmo insha Allah. Waxaa noogu dambeysay in Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo calaamadihiisa loo fiirfiirsado. Kadibna wuxuu yidhi: alaysa lihada muxdithun mutasarifun xakiimun caliimun waaxidun mutafaridu. Aayaadka ee maalinta leh, ee habeenka leh, ee dhulalka leh, ee cirarka leh, miyuusan u sugnaanin mid muxdith oo abuuray, oo haddana maamulaya, oo haddana xakiim ah, oo haddana caliim ah, oo haddana keligii ah, mutafarid bilcibaada la ah, cibaadada gooni la ah. Kadib wuxuu yidhi: waxaad u fiirfiirsataa dhulka, wa fi lardi aayaatun, dhulka waxaa ku sugan aayaat iyo calaamado ku tusaya Ilaahay kelinimadiis subxaana wa tacaala. Laakiin aayaadka ma anfacayaan ilaa qof yaqiinsan oo mu'mina mooyaane. Wa fi lardi aayaatun liman kaana muuqinan, qof yaqiinsan bay aayadahaasi, macnaha dhulkaasi aayaad ugu jiraan. Wamaa tanfacu alaayaatu man kaana yajxadu, aayaadka iyo calaamadahaasi anfici maayaan cid diidan aayaadka ilaahayba diidan. Ilahay muxuu yidhi? Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin, dhulka aayadaa ku jira iyo calaamado, laakiin yuu ugu jiraa? Waa lilmuuqiniin, waa dadka yaqiinsan ee mu'miniinta ah. Wakadalika sheikhu wuxuu yidhi: wa fi nafsi aayaat, nafsadda laftigeed calaamadaa ku sugan, oo 360 xubnood buu ka kooban yahay jirku, loo baahan yahay inaad u fiirsato. Xubnahana Ilaahay subxaana wa tacaala maa la yacni uma abuurin. Waxay sheegeen dhowr iyo 30 sano ka hor in xubnooyinka qaar la dhihi jiray macno ma leh, laakiin hadda la ogaaday inay jirka macno weyna u leeyihiin. Inta dambe oo hadda hartay oo macnaheeda aan la garanaynin iyo xikmadda ku jirta dib baa laga ogaan doonaa insha Allah. Laakiin 360-ka xubnood jirka waxbay u qabtaan. Wa fiiha, aayadahaasi waxaa ku sugan cajaa'ibun, cajaa'ib iyo waxyaala lala yaabo. Biha, aayaadka iyo calaamaadka, yucrafu Allahu, alle ayaa lagu gartaa, alcadiimu, allihii weynaa ee wayucbadu, laguna caabudaa. Waa aayaad ku tusaya Ilaahay subxaana wa tacaala, dabadeedna Ilahay baa la caabudaya subxana wa tacaala. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacala: laqad qaamat alaayaatu tashhadu anahu ilaahun cadiimun fadluhu laysa yanfadu, faman kana min garsi alilahi ajaabahu walaysa liman wallaa waadbara muscidu. Calayka bitaqwa allahi fi ficli amrihi watajtanibu almanhiya canhu watubcidu, wakun mukhlisan lilahi waxdar min alriya wataabic rasuula allahi in kunta tacbudu. Tawakal cala alraxmani xaqa wathiq bihi liyakfiika ma yugniika xaqa watarshudu. Tasabbar can alcisyaani wasbir lixukmihi wasaabir cala alطaacaati calaka tascadu. Sheikhu wuxuu yidhi: laqad qaamat alaayaatu, aayaadkani way istaagtay, tashhadu annahu, ayadoo waxa weeye ay ka markhaati kacayso, annahu inuu yahay ilaahun ilaah, ilaahaasoo cadiimun weyn, fadluhu fadligiisu laysa yanfadu uusan dhammaanin, alla deeqdiisa aysan dhammaanin. Maa cindakum yanfad, waxa agteena yaalla waa dhammaanayaan. Wamaa cinda Allahi baaq, waxa Ilaahay agtii ahaadana subxaana wa tacaala baaqi bay noqonayaan. Marka aayaadkan lasoo sheegay way istaageen ayagoo ka markhaati kacaya inuu yahay ilaah cadiima. Kutubta qaarna waxay qoraan annaha, oo loo celinaya aayaadka, annaha inay yihiin ama aayaadkaasi ay kutusayaan ilaahun cadiimun, alla weyn, allahaasoo fadluhu fadligiisu laysa yanfadu uusan dhammaanin. Oo fadliga Ilahi subxaana wa tacala iyo deeqdiisu dhammaan mayso. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, haddaad nicamka Ilahay tirisaan ma koobi kartaan. Ilahayna wuxuu yidhi: yaa cibaadii low ana awalakum waakhirakum wainsakum wajinakum qaamuu fi saciidin waaxidin fasa'aluunii faacdaytu kula insaanin mas'alatah ma naqasa dalika mima cindii ila kama yanqusu almikhyadu ida udkhila albaxr. Hadday insi iyo jinni iyo kiini hore iyo kiini dambe ay iskugu yimaadaan meel bannaan, oo dabadeedna waxay weydiistaan, agtayda waxa yaalla ka nusqaamin maayaan ilaa cirbadda marka badda la geliyo laga soo saaro intay ka nusqaamisoo kale.
Marka maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq, waxa Ilaahay agtii ahaaday subxana wa tacaala dhammaan maayaan, lakiin waxa agteenna ahaaday waa dhammaanayaan. Kadib wuxuu yidhi sheikhu raximah llahu tacala, marka aayaadkaasi yaa ajiibaya oo aqbalaya ee u qaadanaya waxaana inay yihiin aayaadka Ilahi subxana wa tacaala? Wuxuu yidhi: faman kaana, ciddii ahaatay, min garsi ilaahi, Ilaahay talaalkii, ajaabahu, waa ajiibaya. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu tallaashay una tallaashay inay dacwadan iyo diintan iyo khayrkan ka shaqeeyaan iyo wanaagga, aayaadka waa ajiibayaan. Walaysa liman wallaa waadbara muscidu, ay walaysa muscidu, ma liibaanayo, liman wallaa, qof jeestay oo waadbara, daba jeediyey, qofkaasi aayaadkan ku liibaani maayo, mana anfacayaan. Walaysa muscidu, ma ahaanin mid liibaanay, man wallaa, mid jeestay oo adbara, dhabar jeediyey, mid liibaanay ma ahayn. Qofka markaa dhabar jeediya oo aayaadkan kasii jeesta, qof liibaanaya maaha. Marka beytkan wuxuu tilmaamayaa xadiid ku soo arooray fi Sunan Ibni Maaja raximah llah, alxadiid Abi Cimbah Alkhawlani radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka alloo dhahaya: laa yazaalu Allahu yagrisu fi hada addiin garsan yastacmiluhum fi daacatihi. Ilaahay ka suuli maayo inuu diintan u talaalo, waxaa weeye dadkaasoo yastacmiluhum fi daacatihi, daacadiisa u isticmaalo. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala mar walba ka zuuli maayo inuu sameeyo dad dacwadan iyo diintan ka shaqeynaya. Haddii dadkii joogay ay dacwadan fahmi waayaan iyo dhallinyaradii joogtay, waxa waaye yastabdil qowman hayrahum uma laa yakunu amhaalakum, waa la bedelaya, dad kalea la keenaya dacwadan iyo diintan iyo khayrkan ka shaqeeya. Marka Ilaahay mar walba ka suuli maayo inuu diintan dad u tallaalayo oo diintan dad ku badbaadinayo. Soomaalida qaar ba waxay tirahdaa: hebel miyaa diinta keliya culimmada ka yaqaana? Oo hebelka waxaa laga yaabaa in mas'ale macnaha ay ku dhiiran waayeen inuu ku dhiirtay. Marka waxay leeyihiin: hebel keliya miyaa dadka diinta maaragtay u yaqaana? Maya, hebelkaa buu Ilaahay subxana wa tacaala maanta diinta ku badbaadiyey. Ya hebelkaas buu Ilahay subxana wa tacaala diinta ku badbaadiyey. Sidoo kale xadiid la macnaa uu nabigu yidhi: laa tazaalu daa'ifatu min ummati cala alxaq mansuura, daa'ifo ka zuuli mayso oo ummadayda ka mid ah inay xaqan u gargaarayaan. Marka shiikhu wuxuu yidhi: faman kaana, ciddii ahaaday, min garsi ilaahi, Ilaahay talaalkii, Ilahay dadka uu talaalayna, Ibnu Qayim raximah llah wuxuu ku sheegay: wagarsu llahi hum ahlu lcilm, dadka ahlucilmiga ah oo camalka u saaxiib ah. Falow khallat alardu min caalimin khallat min garsi illah. Dhulkan haddii laga waayo qof caalima oo wadaada oo dacwo wax diinta ka shaqeya haddii laga waayo, Ilaahay talaalkiisana waa laga weynaya. Walaysa, ma ahaanin, muscidu, mid liibaanay, liman wallaa, mid jeestay oo adbara, dhabar jeediyey. Ilahay wuxuu yidhi: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofkii hanuunkayga raaca waxaa waye dhumi maayo, mana maaragtay hoogayo. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Qofkii dikrigaygana ka jeesta xaggiisa waxaa u sugnaaday nolol adag. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamana waxaan soo xashrinaynaa oo keenaynaa asagoo indhala. Marka qofkii jeestay asagaa maaragtay aan liibaanin. Calayka laazim bitaqwa Allahi, taqwada Alle laazim, bificli amrihi, adigoo sameynaya amarka Ilaahay, watajtanibu, iyo adigoo ka dheeraanaya, almanhiya, midkii lagaa reebay, canhu, xaggiisa, ee watubcidu, kana dheeraanaya, watajtanibu, ka fogaanaya, almanhiya, midkii lagaa reebay, canhu, xaggiisa, watubcidu, iyo sidoo kale adigoo ka dheeraanaya midkaa lagaa reebay. Marka calayka laazim bitaqwa Allahi, taqwada Alle laazim, oo adigoo sameynaya markaa fii ficli amrihi, waxa Ilaahay ku amray, taqwada Ilaahay laazim, adigoo sameynaya wixii Ilaahay ku amray, kana dheeraanaya almanhiya, midkii Ilaahay kaa reebay, wa tubcidu, sidoo kalena adigoo maaragtay ka fogaanaya. Wuxuu beytkan sheikhu raximah allahu tacaala uu ku booriyey dadka taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, isla markii asagoona u tilmaamaya taqwada xaqiiqadeeda. Taqwada xaqiiqadeedu waa qofka inuu sameeyo waxa Ilaahay amray, kana dheeraanaya wixii Ilaahay ka reebay subxana wa tacaala. Marka uu sameynayo wixii Ilaahay amray, Ilaahay waxa agtiisa yaalluu rajaynayaa. Waxaan Ilaahay ka reebay markuu ka dheeraanayana, wuxuu ka cabsanayaa Ilahay ciqaabkiisa subxana wa tacaala. Wa kun ahow mukhlisan lilaahi, mid Ilaahay cibaadada u gooni yeelaya iyo acmaashiisa dhammaanteed. Wa kun ahow mukhlisan lilaahi, mid Ilaahay u khaalis yeelaya cibaadadiisa iyo dhammaan acmaasha uu qabanayo dhan. Waxdar, ka fogow, min ariya, riyaaga iyo istususka ka fogow. Wa taabic, raac, rasuul Allahi, rasuulka Alle raac, in kunta tacbudu, haddaad tahay mid Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala.
Beytkana sheikhu wuxuu ku tilmaamay raximah llah waxyaalaha cibaadadu ay ku ansaxdo. Qofka cibaadadiisa waxay ku ansaxdaa laba rukni, laba shardi. Ashard alawal waa ikhlaas, in camalkan aad qabanaysa Ilahay dartii aad u samaynayso. Shardiga labaadna waxa weye almutaabaca, waa inaad nebiga ku raacayso iyo saxaabadiisii iyo salafkii aad ku raacayso waxaan aad qabanayso. Waa inaysa ahayn wax adigu aad maaragtay iska jidi iska maaragtay aad bilowday. Marka sheikhu wuxuu yidhi: wa kun ahow mukhlisan lilahi, mid Ilaahay u khaalis yeelaya cibaadada iyo diinta. Alaa lilahi diin lkhaalis. Sidoo kale Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama amrin ilaa inay Ilaahay caabudaan mooyaane subxaana wa tacaala, walxaal ay yihiin mukhlisiina kuwa u khaalis yeelaya lahu Ilaahay addiina diinta. Waxaa la amray inay Ilaahay caabudaan ayagoo diintana maaragtay u khaalis yeelaya. Waxdar, ka fogow, min alriya, istususka ka fogow. Istususku marka waxaa weeye idhaaru alcibaadati liqasdi ru'yati innaas, qofka inuu cibaadada u muujiyo si dadku ay u arkaan. Sumcaduna waa ismaqashiis, inuu dadka maaragtay ismaqashiyo ama uu wax wanaagsan ku hadlo say dadku u maqlaan. Ikhlaaskuna marka waa xaqiiqatu diin, waa diintan xaqiiqadeed. Waxa qofka uu qabanaya haddaysan ikhlaas ka hayn faa'iide ma leh. Waa adigoo musaafir aho, Ibnu Qayim wuxuu ku sheegaa qofkan maaragtay camalka uu qabanaya uusan ikhlaas la iman, qof intuu shan boorso ciid ka buuxsaday safraya, shantaa boorsoo ciiddu ka buuxda waxba u kordhin mayso, culays bay ku kordhin. Wataabic, raac, rasuul Allahi, rasuulkii Alle raac, oo wax uusan rasuulka sameynna hala imaanin. Inta rasuulku sameeyaa kugu filan oo aan la dhammayn karinba. Nabiguna wuxuu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofkii sameeya camal aan amarka yaga ahayn fahuwa raddun, ay marduudun calaa saaxibihi, kii la yimi waa lagu celinayaa, bal ciqaab buu kala kulmayaa. In kunta tacbudu, haddaad tahay mid Ilaahay caabudaya subxana wa tacaala, tawakal cala araxmaan, Allah raxmaanka tala saaro, xaqan, si dhaba u tala saaro, wathiq, ku kalsoonow, bihi, Allah raxmaanka ku kalsoonow, liyakfiika, si uu kaaga kaafiyo, maa yuqniika, wax ku deeqa siduu kaaga kaafiyo, xaqan, si dhab ahaan, oo watarshudu, markaas waxaa weeye aad u hanuuntid. Ilahay tala saaro subxana wa tacaala, adigoo la imaanaya asbaabta, adigoo asbaabta la imaanaya Ilahay tala saaro subxana wa tacaala. Oo xadiidka nabiga wuxuu ahaa sala allahu alay slam: Nabi Maxamedow, neefkan geela ah iska daayaa oo ma tala saartaa, ma iska seexdaa? Maya, waxaa la yidhi tala saara Ilaahay subxana wa tacala, neefka geelana geela waxaa weye geedka ku xir, Ilahayna tala saaro. Waxaa loola jeedaa marka Ilahayna tala saaro, asbaabtana la imow. Oo Soomaalida qaar waxay dhihi jireen: Ilaahayow xoogsan maaye, xoolaha i waayin, Ilaah macnaha shaqaysan maaye, risqi ha i waayin. Taasna socon mayso, oo qofku waa inuu camalkii la yimaadaa si uu maaragtay risqi u helo, waa inuu labadaba la yimaadaa. Liyakfiika, si lagaga kaafiyo, maa yuqniika, waxa ku deeqa. Oo Ilahi subxana wa tacala nabiga waatuu yidhi: low anakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu tayr. Haddaad maaragtay ay tala saaran lahaayeen Ilahay tala saarashadiisa dhabta ah, sida shimbirkao kale uu Ilaahay u quudin lahaa. Aroortiina way kalahdaa, waxayna soo laabataa iyadoo dheragsan shimbirku. Xaqan, si dhab ahaana, watarshudu, maaragtay aad u hanuuntid. Marka qofka waa inuu Ilahay tala saartaa subxaanahu wa tacaala, oo uusan nafsadiisa ku kalsoonaan. Tasabar can alcisyaani, xumaanta ka adkayso. Tasabar, ka adkayso oo iska celi, can alcisyaani, xumaanta. Wasbir, ku sabar, lixukmihi, xukumka Ilaahay iyo aqdaartiisa iyo qadarkiisa ku sabar. Wasaabir, kula sabar nafsadaada, ay wasaabir nafsaka, nafsadaada waxaad kula sabartaa, cala daacaati, daacaadka iyo wanaagga iyo cibaadooyinka kula sabar. Callaka, waxaa laga yaabaa, tascadu, inaad liibaantid. Beytkan laftiga waxaa ku sugan boorin dadka lagu boorinayo sabarka, inay sabraan ayna la yimaadaan sabarka saddexda noocuu ka kooban yahay. Sabarka nooca koobaad waxaa la yidhahdaa asabru can alcisyaan ama asabru can almacsiya, qofka inuu ka adkaysto xumaanta oo uu xumaanta iska celiyo. Sabarka labaad waxaa la yidhahdaa asabru cala aqdaar illah, qofka inuu ku sabro waxyaalaha Ilahay u qadaray subxana wa tacala, oo dhibaatooyina oo xanuun leh, musiibooyin leh, imtixaan leh, inuu ku sabraa. Sabarka qaybtiisa baxaad waa asabru cala aacaat, qofka waa inuu daacaadka iyo cibaadada ku sabraa.
Marka saddexdaa qayb buu maaragtay ka kooban yahay, oo ah qofka inuu xumaanta ka sabro oo ka adkaysto, qadarka Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku sabro, waxyaalaha Ilaahay u qadaray, daacaadka uu hayana waa inuu nafsadda kula sabraa. Oo Ilahay waatuu yidhi: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy." Nabigaa la leeyahay, nafsadaada kula sabar kuwa Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala. Marka qofku waa inuu xumaanta ka sabraa oo nafsadiisa ka celiyaa dembiyada kana xabsiyaa. Sidoo kalena waa inuu qadarka Ilahay subxana wa tacaala uu ku sabraa, oo qofka intuu nool yahay dhibaatooyin badan baa soo gaaraya, oo Ilahay waatuu yidhi: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin." Ilahay wuxuu leeyahy, waxaan idigu imtixaanaynaa wax ka mid a cabsida iyo gaajo iyo nuqsaan xagga xoolaha ah iyo nuqsaan xagga nafsadaha ah oo dad baa dhimanaya iyo nuqsaan xagga miraha ah. Lakiin nabigaa lagu yidhi, u bishaaree dadka maaragta sabra, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Sidoo kale sabarka qaybta saddexaad waa saabir cala daacaat. Nafsadda waxaad kula sabartaa daacaadka, oo qofku waa inuu daacaadka nafsadda kula sabraa. Facbudhu wastabir licibaadatihi, alle caabud, cibaadadiisana ku sabr. Ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Callaka waxaa laga yaabaa tascadu inaad liibaantid. Wa kun ahaw qofkaagan mu'minka ahaw, wa kun ahaw saa'iran mid soconaya bayna almakhaafati waalraja, cabsi iyo raja dhexdeeda mid soconaya noqo. Yacni xaalkaaga dhan oo kala duwan, xaaladaada intaad soconayso, shaqaysanayso, wax baranayso, cibaadaysanayso, waxaad ku socotaa bayna almakhaafati waalraja, cabsi dhexdeed iyo rajo ku soco. Oo waa inaad Ilahay subxana wa tacaala ka cabsataa, Ilahayna rajaysaa subxana wa tacaala. Intaad cibaadaysanayso, camal falayso, waa inaad Ilahay rajaysaa, haddana cabsataa. Armaa waxaa weeye salaadan laga aqbali waayaa, ama maaragtay waxyaala Ilahay subxana wa tacaala kugu waajib yeelay oo kugu maqan jiraan, amay jiraan xoolo dadka aad ka qaadato kugu maqan. Marka qofku waa inuu intaa cabsadaa. Qofku waa inuu aad weliba inta dhalinyarada uu yahay aad waa inuu usii cabsadaa. Waxaa la yidhahdaa qofka markuu xoogaa da' noqdo rajaha ku bataa, wax badan baa soo tukanayay, wax badan baa soo salaadaya, Ilaahayow, Ilaahay, yani dhanka Ilaahay wax khayr badan buu ka filanaya. Lakin waxaa la rabaa qofka intuu yar yahay inay ku badato cabsida, ama salaada laga aqbali waaya, ama soomka laga aqbali waaya, ama jiraa waajib Ilaahay ku saaray oo aad ka tagtay, amuu jiraa dembi aadan ogeyn oo xagga Ilaahay ku qoran subxana wa tacala amuu jiraa. Marka waa inay intaad yar tahay cabsidu kugu badataa, markaa weyntaana rajadu kugu bataa, oo Ilaahay agtiisa wax badan aad ka rajaysaa. Marka waa kun ahaw saa'iran mid soconaya xagga Ilaahay u soconaya subxaana wa tacaala, xaaladihiisa kala duwan, bayna almakhaafati waraja, cabsi iyo rajo dhexdeeda soconaya ahaw. Huma cabsida iyo rajaha waxay la mid yihiin ka janaaxay daa'irin, shimbir labadiisa garbood, xiina taqsudu ay taqsudu sayra ila Allah, markaad Ilaahay xaggiisa u qasdaysid, xagga Ilaahay subxaana wa tacaala aad u soconaysid, ahaw mid ku socda cabso iyo cabsi maaragtay iyo rajo. Culamaduna waxay yidhahdaan qalbiga waxaa dhaqdhaqaajiya saddex shay. Shayga koowaad waxaa la yidhahdaa almaxaba, waa inuu qofku Ilahay jeclaadaa subxana wa tacaala. Shayga labaad waa cabsi, qofka inuu cabsadaa, ka cabsadaa waxaanu qabanaya ama laga aqbali waayaa. Waxa saddexaad oo qalbiga dhaqdhaqaajiya waa rajaha, inuu qofka Ilaahay waxa agti yaalla uu rajeeyaa. Waxaana ugu weyn baa la yidhahdaa waa jeceelka Ilaahay subxaana wa tacaala, wa aqwaaha almaxaba, qofka jeceelka Ilahay subxana wa tacala uu jeclaynaya ugu weyn. Culamo qaarna waxay ku tilmaamaan jeceelka Ilaahay waa shimbirka madaxiisa, cabsida iyo rajahana waa labada baal, baalka shimbiraha. Haddii marka laga gooyo shimbirka madaxa oo maxabadii Ilaahay iyo jeceelkiisi la waayo, shimbirku waa dhimanaya. Haddii shimbirka labada baal laga gooyana oo madaxa loo daayana, waxaa suurtagal ah inay bahalladu cunaan, waxa weeye wax walba iska celin waayo. Marka saddexdaa ma kala maarmayaan, saddexdaa ma kala maarmayaan. Marka wa kun ahaw saa'iran mid soconaya bayna almakhaafati waalrajaa, cabsi iyo raja dhexdeeda mid soconaya noqo. Humaa cabsida iyo rajaha Alle waxay la mid yihiin ka janaaxi daa'irin, shimbir labadiisa garbood, xiina taqsudu markaad u qasdaysa xagga Ilahi subxana wa tacaala. Wa qalbaka tahirhu, ay tahir qalbaka, Qalbigaaga daahiri. Wa min kulli aafatin, xumaan walba ka daahiri qalbigaaga. Wa kun ahaw abadan weligii can caybihi tatafaqadu, mid caybihiisa baarbaara noqo. Qalbiga xanuunaa ku dhaca sida jirku xanuun ugu dhaco. Waxaa qalbiga nadiifiya waa toobada Ilahay subxana wa tacala, qofka inuu Ilahay u laabto. Xanuuno badan baa ku dhaca marka, ee xasad leh, ee khilli leh, ee qishi leh, ee nacaab leh. Marka qofka hadduu Ilaahay u laabto subxaana wa tacaala oo qalbigiisa dahiro oo Ilaahay u toobad keeno, qalbigiisa waa maaragtay uu daahir buu noqonaya. Sidoo kale waxaa la rabaa qofku waa min kulli aafatin, aafo walba iyo xumaan walbo qalbiga ku dhaca inuu qofku maaragtay qalbigiisa ka nadiifiyo. Wa kun ahaw abadan weligii can caybihi tatafaqadu, mid caybtiisa baarbaara noqo. Qofku waa inuu tiisa ku mashquulaa, tan dadka iska daayaa. Maxaa yeele haddaad ta dadka ku mashquusho, marka dambe taadaa lagu mashquulin. Imaam Shaafici raximah llahu tacala wuxuu yidhi: falaka cawraatun walinnaasi alsunun. Adugu cawraad baad leedahay, dadkuna carab bay leeyihin, waa kaa sheegi karaan waxay sheegayaan. Marka waxaa weeye qofka waxaa la rabaa, Soomaaliduna waxay tirahdaa iskuma jeedaa islaamka laayey. Qof aan tiisii ka warqabin baa dadka kale wax ka sheegay, hebel baa sidaas, sheekh hebel baa sidana, hebel baa hebela, hebel baa noocana, hebel baa kana, masaajid hebel baa nooca. Oo waqtigiiba wuxuu uga dhumay dadka kale intuu ku mashquulayay, nafsadiisiina waa ilaaway, nafsadiisii waa ilaaway, ilaa dadka qaar ay qalbi madoobaad ka qaadeen say dadka wax uga sheegayeen. Marka qofku waa inuu caybtiisa barbaaraa oo uu barbaaraa, maxaa yeele caybtiisa inuu barbaaro keliyaaba ugu filanba shaqo. Wajamil, qurxi, qalbaka, qalbigaaga ku qurxi, binusxi lkhalqi, khalqiga inaad u naseexeyso qalbigaaga ku qurxi. Inahu, maxaa yeelay nusxigu iyo nasteexadu, la aclaa jamaalin, qurux waa midda ugu saraysa, lilquluubi, xaqa qalbiga, wa ajwadu, uguna fiican. Qalbiga waxaa ugu fiican naseexada uguna wanaagsan. Marka sheikhu wuxuu yidhi: wajamil binusxi lkhalqi qalbaka, ay wajamil qalbaka, qalbigaaga ku qurxi, binusxi lkhalqi, qalbiga dadka inaad u naseexeyso. Maxaa yeele diintan oo dhan waa waxa weeye dhammaanteedaa nasiixa, diinu nasiixa. Qof walbay nasiixa u tahay, Ilaahay bay u tahay, rasuulkay u tahay, a'immada muslimiinta u tahay, wa caamatu nnaas dadkay u tahay. Marka qofku waa inuu qalbigiisa ku qurxiya dadka inuu naseexeeyo oo dadka maaragtay. Waxaa la rabaa qofka daaciga marka hore inuu dacwadan iyo diintan asagu ku dhaqmo, kadibna maaragtay dadka uu gaarsiiyo. Maxaa yeelay haddii usluubta dacwada qofku ka khaldan tahay, waxaa laga yaabaa inta dadka wax gaarsiiya uu isleeyahay in dadkiiba maaragtay uu gaarsiin waayo. Nabigana sala allahu alay slam asagaa lagu yidhi: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlak. Haddaad ahaan lahayd nin maaragtay qalbi adag oo angegan, dadku waa kaa kala tegi lahayeen. Marka nasiixadu waa waxa ugu waa midda ugu saraysa qurux ahaan xagga qalbiga, uguna maaragtay fiican. Marka qalbigaaga ku qurxi nasiixada maaragtay ummadda, maxaa yeelay inahu nusxigu la aclaa jamaalin, waa qurux midda ugu saraysa, lilquluubi, xagga quluubta, wa ajwadu, uguna fiican. Wa saaxib, la saaxiib, idaa saaxabta, haddaad qof la saaxiibayso, kula muwafaqin, mid walbo khayrka la waafajiyey la saaxiib, midkaasoo yaquuduka, kuu hogaaminaya, lilkhayraati, khayraadka xaggii, nusxan walxaal uu yahay naasixan, mid kuu naseexeenaya, wayurshiduuna, kuna hanuuninaya. Waxaad la saaxiibtaa qof muwafaqoo Ilaahay tawfiiqda waafajiyey. Marka la leeyahay hebel tawfiiqdaa la waafajiyey ama hebel waa qof muwafaqa, maxaa loola jeeda? Waxaa loola jeedaa wa an laa yakilaka Allahu ilaa nafsik, waa in Ilahay subxaana wa tacaala uusan kugu hadlayn nafsadaada, ee nafsadaada Ilaahay subxana wa tacaala mas-uuliyaddeeda qaado. Muwafaqa waxaa kasoo horjeeda khudlaanka, qofka in la dulleeyo. Dulliguna waxaa weeye in nafsadaada lagugu hadleeyo ee adigii nafsadaada Ilahay idiga dhex baxo subxaana wa tacaala, walciyaadu billah. Marka waxaad la saaxiibtaa qofka calaamadaha tawfiiqda leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala nafsadiisii ballan qaaday, ee Ilaahay subxana wa tacaala nafsadiisii asagu isku halleeyey. Marka waa saaxib, la saaxiib, idaa saaxabta, haddaad saaxiibayso, qof la saaxiibayso, kula muwafaqin, mid walbo khayrka la waafajiyey oo nafsadiisii Ilaahay tala saartay subxaana wa tacaala, wax walbo wanaagana lagu caawiyey, talo walbana la waafajiyey, midkaasoo yaquuduka, kuu hogaaminaya, ila alkhayraati, khayraadka xaggeed, nusxan walxaal huwa uu yahay naasixan, mid kuu naseexeynaya, wayurshidu, ku hanuuninaya. Marka haddaad saaxiibayso, qof wanaagsan la saaxiib, qof xuna la saaxiibin. Ogaada mid Qof iska xumaaday ma jiro, qof asagoo iska socda iska xumaaday ma jiro, qof walba qof baa xumeeyey. Marka waa inuu qofku ka digtoonaada qofka uu la saaxiibayo. Almar'u calaa diini khaliilihi, qofka asaga lama eego, qofkaad saaxiib ka tahay baa la eegaya. Ya can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi fakulu qariinin bilmuqaarini yaqtadi. Waxa weye asaga qofka ha ku dhihin yaad tahay, qofku la socda eeg, qofku u socdan baad maaragtay ka garan kartaa. Marka waa inaad qof khayrka kuu hogaaminaya, masaajidda kuu hogaaminaya, masaajidda aan kaa saaraynin, dacwada, cibaadaadka, meelaha muxaadarada ka jirto kugu yeeraya la saaxiib. Qof kaa saaraya ama qof xun ee afkaar khaldan aaminsan ama macaasi iyo xumaan kugu yeeraya ha la saaxiibin. Hana sahlan la saaxiibista aad la saaxiibaysana ha sahlan oo nafsadaada ha ku kalsoonaanin. Ya nabigaa lagu yidhi walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila. Waa Nabi Maxamed sala allahu alay slam. Markaa ku kalsoonaanin, qalbigan wuxuu ku jiraa bayna usbucayni min asaabici araxmaan. Ya saaxiibaan nahay, isku iskool baan nahay, waxbaan isla ma jirto. Qofku hadday ama caqiid ahaan u khaldan yahay ama fikir khaldan aaminsan yahay ama saaxib almacaasi yahay, weligaa hala saaxiibin. Salaanta islaamka idiga dhexayso waa la fahmay soo ma? Sheikhu wuxuu yidhi wa iyaaka, waxaan idin kala digayaa, walmar'a, adiga iyo waxaa idiin kala digayaa qof alladii kaasoo in saxibtahu haddaad la saaxiibto khasirta aad khasaarayso khasaaran khasaaro laysa fiihi khasaaradaa dhexdeeda ay usan ahaanin taradadu wax laga shakiyo. Khasaaro. Shiikhu raximah allahu tacala wuxuu ka digayaa qariinu suu wa saaxibu suu, saaxiibka xun buu ka digayaa shiikhu raximah allahu tacala. Wuxuu leeyahay wa iyaaka, waxaa idiin kala digayaa adiga iyo walmar'a qof alladii kaasoo in saxiibtahu haddaad la saaxiibto khasirta khasaaran laysa fiihi taradud, khasaaro aan shaki lahayn baad khasaari doontaa, oo aakhirana marka la tagana aad baad u shallay doontaa. Yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Aayadda maxay ahayd? Maxaan uga dhigtay hebel saaxiib, maxaan uga dhigtay? Ya yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Marka lama rabo inaad adduunkana ku shallayso, ya lama rabo marka inaad adduunkana ku shallayso, aakhirana maaragtay aad ku shallayso. Marka sheikhu wuxuu yidhi wa iyaaka, waxaan idiin kala digayaa iyo walmar'a qof, qofkaasoo alladii kaasoo in saxiibtahu haddaad la saaxiibto khasirta khasaaran laysa fiihi taradadu, waxaad khasaaraysaa khasaaro khasaaradaa dhexdeeda aysan ahaanin wax shakiya, adduun iyo aakhira waad khasaaraysaa. Marka shalaytada wax fiican maaha, qofku inuu hadda digtoonaadaa, qof wanaagsan ee caqiidadiisu hagaagsan tahay, ummadda masaajid ku xiraya, dadkaan xumaan ugu yeerayn waa inuu la saaxiibaa. Haddii kale waxaad khasaaraysaa khasaaro xun, aad baad u khasaaraysaa, isilaaliya. Khud ilcafwa, khud ilcafwa, cafwiga iyo saamaxaadda qaado. Waxaad ka qaadataa min akhlaaqi man, mid akhlaaqdiis, midkaasoo qad saxibtahu aada la saaxiibtay. Khasirta waxaad khasaaraysaa khasaaran laysa fiihi taradadu. Khud ilcafwa, cafiga qaado iyo saamaxaadda waxaad ka qaadataa min akhlaaqi man, mid akhlaaqdii, midkaasoo qad saxibtahu aada la saaxiibtay. Kamaa ya'muru araxmaanu, sida uu amray Allaha raxmaanka ah, fiihi qaadashadaas, yani alakhd binusx fiihi. Khud ilcafwa, saamaxaadda qaado, min akhlaaqi man, mid akhlaaqdii ka qaado, midkaasoo qad saxibtahu aada la saaxiibtay. Waxaa loola jeedaa waa saaxib almuwafaq, waa midkii tawfiiqda la waafajiyey. Kamaa ya'muru raxmaanu, sida uu amray Allaha raxmaanka, fiihi qaadashadaas saamaxaadda, wayurshidu kamaa ya'muru raxmaanu, sida Allaha raxmaanka uu amray fiihi qaadashadaas nusxiga la qaato, wayurshidu uu hanuuniyey. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala ishaarayaa qowl llahi jala wacala khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Saamaxaadda qaado, Ilaahay subxana wa tacaala dadkan asagaa kala duway, dadku waa kala duwan yihiin, waana kala dabci. Marka haddii shaqo la iskugu yimaado ama meel laga wada shaqaynayo, waa la isku dhacayaa. Sida ilkihii carabku isku gaaraan baa la isku gaarin. Qofku waa inuu marka mar walba maaragtay saamaxaadda ee qaataa ee wax saamaxaa, sidaasaa kuu roon. Ilaahayna waa amray subxaana wa tacaala, khud ilcafw, waa amar oo waxa weeye waa lagu amray inaad saamaxaadda iyo cafwiga maaragtay qaadato. Maxaa yeele dadkan isku mid maaha, qof toosnaanaya ma jiro, dadkuna waa kala dabci. Hadday shan meel iskugu timaado waa la isku dhacayaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waa inay dadku maaragtay cafiga iyo saamaxaadda mar walba la qaato ee la iscafiyo. Waxaa laga qaadanayaa marka min akhlaaqi man, mid akhlaaqdii midkaasoo qad saxiibtahu aad la saaxiibtay, kamaa ya'muru raxmaanu, sida Allaha raxmaanka uu amray fiihi qaadashadaas, wayurshidu uu dadka ku hanuuniyey. Waxaa kaloo jirta masale la yidhahda alictidaar. Ilaahay khayra siiya, waxaan ka faa'idaystay wadaad la yidhaahdo hadda xiran, Ilahay ha soo fure, Salmaan Alcawda. Wuxuu yidhi waxaan ka soo laabtay magaalo la yidhahdo Morocco. Waxaan isqabannay buu yidhi nin tagsiilaha, lacagta intaa ku siin maayo, maya waa inaad siisaa, maya ku siin maayo. Markii uu ku soo laabtay waddankii markaa buu fakeray, video buu duubay markaa ciwaankoodu yahay fiqhu lictidaar, fahanka cudurdaarashada, oo uu ugu cudurdaaranayo ninkii tagsiilaha ay isku soo qabteen ee Morocco. Uu leeyahay saa'iq taxiga, midkaa taxiga wadayo Morocco ku wadayo iyo cafi. Wuxuu sidoo kale u cudurdaaranaya xaaskii, wuxuu kale u cudurdaartay ilmihii, wuxuu kale u cudurdaartay arday ay isqabteen, iskool isku qabteen. Marka ictidaarku waa wax fiican, qofka inuu u cudurdaarto ilmihiisa, qofkaa yar, qofkaa weyn, qofaad isla shaqaysaan, qofkii taxiga kugu wadaa isqabateen, qof kaa weyn, macallinkaagii, qof ardaygaagii ah, ilmo yar oo laba jira, waa inaad tirahda iga raalli noqo wixii markii iga dhacay. Ya marka ictidaarku runtii qofku sharaftiisu kor u qaadaya mooyaane dhulka hoos u dhigi maayo. Haddii intaad shaqada ku jirto aad tabtay inaad qof walaala wax yar ama hadalkaagii khalad u fahmana, markii ka daba tag, walaal hadalkii aan ku yidhi maaragta ka raali noqo, oo hadday wax ku gaareen maaragta ka raali noqo. Laakiin dadka Soomaalida markaad u fiirsato wuxuu ku leeyahay haddaad khalad hadalkayga hore khalad u fahantay ka raali noqo. Marka taa raaligelin ma tahay? Dad baa hadalkayga khalad u fahmay ee ka raali noqda. Macnaheedu waxa weye hadalkan iri sax buu ahaa weeye. Marka raaligelintan dambe maxay soo kordhin? Oo siyaasigoodu saasuu leeyahay, hadalkayga khalad baa loo faqday, ka raali noqda. Shiikhii wuxuu leeyahay hadalkayga khalad baa loo fahmay, laga raali noqdo. Hooyadii waxay leedahay hadalkayga maad khalad loo fahmay, laga raali noqdo. Taasi sax ma ah. Waa inuu yidhahda hadalkii aan ku hadlay waa khaldanaaye, ha laga raali noqdo. Sharaftaadun bay kor u qaadin mooyaane dhulka ku dhigi mayso. Marka ciwaan buu wuxuu ka dhigay sheikha Ilaahay xafidee fiqhu lictidaar, fahanka cudurdaarashada. Markii buu bilaabay asagoo nin weyn ah inuu dadkii dhan u cudurdaarto, ilaa kii uu xanaanada u dhigi jiray usoo cudurdaarto. Hebel hebel oo xanaanada u dhigi jiray iga cudurdaaro, raalli ahow. Marka saamaxaadda iyo cudurdaarku waa fiican yahay. Wakadalika waxaa fiican alictiraaf bidemb, qofka inuu dembiga galay uu qirtay. Kadalika waxaa fiican alictidaar. Wakadalika raddu lmadaalim, wixii aad hore u qaadatay inaad iska celiso. Ilaa haddaad wax dad ka qaadatay cudurdaar wax tari maayo iyo inaad sheegato, waa inaad wixii celisaa. Wixii hadday hadal ahaayeenna waa inaad marta garataa, cudurdaarna ka samaysaa. Kamaa ya'muru raxmaanu, sida Allaha raxmaanka uu amray fiihi qaadashadaas maaragtay cafiga, wayurshidu dadkana maaragtay uu ku hanuuniyey. Taraxal can idunya, adduunkan ka guur. Falaysat muusan ahaanin, maysan ahaanin iqaamatan, ay hiya daara iqaamatin, daar lagu nagaada ma ahanin adduunkan. Walaakinaha, laakiin waxaa weeye adduunku zaadun, meel sahay laga qaato, liman yatasawadu, qofkii laakiin sahay ka qaadanaya. Marka sheikhu raximah llahu tacala wuxuu yidhi adduunkan ha u malaynin meel weligeed la degnaanayo, waa meel laga tegayo. Falaysa daara iqaamatin, daar lagu nagaanayo maaha, waa daar laga tegayo. Nabiguna sala allahu alay slam daartan adduunyo tusaalooyin badan buu ku sheegay, tusaalooyin badan buu ku sheegay. Tusaalaha ugu dhow waa tusaalaha nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, kamathali raakibin qaala fii dilli shajaratin. Waa sidii nin musaafira qaala waa qayluula, waa madax yar baa, madax yar baa, wax yaroo madax dhigashaa wey, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo. Waa qof geed hoostii 30 daqiiqo madaxa dhigay, dabadeedna ka tegey. Qayluula maaha hurdo maaha, waa qayluula, nasasho yar.
Waa qof geed musaafir ahaa, geed buu ku nastay, kadibna ka tegey. Kadalika nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunkan waxaad ku ahaataa qof qariiba ama qof waddo goynaya ku noqo. Waddada dhexdeed guri baa laga dhistaa? Maya, guri lagama dhisto. Marka adduunku waa nooca. Zamankan hadda joognana waxaa calaamadihii qiyaamka ka mid ah, qiyaamaha, mowtulfaj'ihii batay oo batay, qof istaagga ka dhacay, qof maaragtay asagoo caafimaad qaba soo baxay kadibna dhintay. Dadkii o dhan hadda maaragtay mowtulfaj'ihi aad buu batay. Marka waxaa la rabaa adduunkan inaad sahay ka qaadato oo nafsadaada isla xisaabtantid inta Ilaahay maalinta aakhira subxana wa tacala kula xisaabtamin. Maxaa Ilaahay oo waajiba kugu leeyahay? Maxaa xaq bini aadanoo kugu maqan? Maxaa salaadoo aad ka tagtay waa hore? Maxaa sooma ka tagtay? Walidalika culamadu waxay yidhahdeen qofka hadduu 15 sana xataa tukan jirin, 15kii sano waa soo celinaysaa. Waa inaad 15kii soo celisaa calaa qadri istidaacatik, intaad awooddo. Waa dhammaan waa waajib. Waa in xaq bini aadan muu kugu maqan yahay inaad iska eegto. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, qabla an tuxaasabuu. Waa inaad nafsadaada la xisaabtaa intaan lagu xisaabin. Waa inaad camalkaaga miisaamisaa oo miisaan saartaa intaan lagu miisaamin maalinta aakhiro. Walidalika Cali bnu Daalib radi allahu canhu hadalladiisa wanaagsanaa waxaa ka mid ah: irtaxalat iddunya mudbira, adduunkan waa guuray isagoo dhabar jeediyey. Wartaxalat alaakhiratu muqbila, adduunkiina waa soo guuray isagoo maaragtay, aakhiradiina maaragtay waa soo guurtay ayadoo soo socoto nagu soo aadan. Walikulli waaxidin minhumaa banuun, adduunkan iyo aakhiradan mid walba ilmo ayuu leeyahay. Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya. Ilmaha aakhira noqda ee ilmaha adduunka ha noqonina. Faina alyawma camalun walaa xisaab. Maanta qof walba inuu camal sameeya u furan, xisaab ma jirto. Waqadan xisaabun walaa camal. Aakhirana xisaabtan unbaa yaalla, camal ma yaallo. Qaala rabbi irjicuun, waxba ku tari mayso. Ya rabbana absirna, rabbana absarna wasamicna farjicna nacmal saalixan inaa muuqinuun. Rabbi Ilaahayow, haddaan aragnay ee hubsannay ee dib noo celi, ma soconayso. Marka qofku waa inuu hadda adduunka intuu jooga zaad qaataa. Zaadna waxaa ugu khayr badan inta adduunka la joogo waa taqwa Allahi jala wacala. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Taraxal can idunya, adduunkan ka guur. Falaysat iqaamatan, ay falaysat hiya daara iqaamatin, adduunkan ma aha daar lagu nagaado. Walaakinaha waxaa weeye hase yeeshee zaadun, waa meel sahay laga qaatay iyo zaad liman yatazawadu, laakiin waa ciddii zaad qaadanaysa. Wa kun ahaw saalikan mid qaadaya duruqa aladiina kuwii waddadooda, kuwaasoo taqadamuu hormaray, waa asalaf asaalix, dadkii naga horeeyey waddadoodii qaad oo siday diinta u fahmeen u fahm. Ya qof waxa ku leeyahay nebiga saasaa yidhi, waa yahay dee nebiga xadiiska kula qaadanaya, qaabkaad u fahantay dadka ma u fahmin hore. Haddaysan u fahmin qaabkaad u fahantay, adigay wax kaa khaldan yihin, adigay wax kaa khaldan yihin. Marka qofka waa inuu diinta u fahmaa sidii dadkii naga horreeyay ay u fahmeen, dadkii ay diintan kusoo degtay siday u fahmeen waa inay maaragtay qofka u fahmaa. Wa kun ahaw saalikan mid qaadaya duruqa aladiina kuwii waddadooda, kuwaasoo taqadamuu u hormaray ila almanzili albaaqi, ila almanzili albaaqi aladi laysa yanfadu. Wa kun ahaw saalikan mid qaadaya duruqa aladiina kuwii waddadooda, kuwaasoo taqadamuu u hormaray ila almanzili albaaqi, gurigii baaqiga ahaa oo nagaanayay. Aakhira loola jeedaa gurigii baaqiga ahaa. Gurigan haddaan ku noolna baaqi ma, waa laga dhimanaya, waa lagaa dhexlayaa. Marka dadkii u hormaray gurigii baaqiga noqonayay ee aan dhammaanaynin, alladii kaasoo laysa yanfadu aan dhammaanayn, kuwaa maaragtay jidkii ay qaadeen qaad. Wa kun ahaw saalikan mid qaadaya durqa aladiina taqadamuu kuwii waddadooda, kuwaasoo taqadamuu ila almanzili albaaqi, gurigii baaqiga noqonaya u hormaray, alladii gurigaasoo laysa yanfadu aan dhammaanayn. Ilahay wuxuu yidhi: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaar iyo waladiina itabacuuhum biixsaan, iyo kuwii ku raacay wanaagga. Marka waxaad noqotaa mid qaadaya dadkaa la sheegay oo min almuhaajiriina walansaar, saddexdii qarni nebigu tilmaamay sala allahu alay wasalam ummadda inay ugu khayr badan yihiin noolaa, waddadii ay qaadeen waad liibaanaysaa, intaasaa kugu filan. Marka camal ahaan u qaad, cilmi ahaan u qaad, ictiqaad ahaanna u qaad. Ya camalka uga dayo salafka, cilmiga uga dayo, ictiqaadka uga dayo.
Kuwaasoo u hormaray ila almanzil albaaqi, kuwaasoo waxaa u hormaray gurigii baaqiga noqonayay waddadooda qaad. Maxaa yeelay culimmadu waxay dhihi jireen faina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna, qofka nool aamin loogama aha fitna, waa isbedeli karaa. Marka qofkii dhintay baa lagu dayanaya, qofka nool laftiga waa looga dayanaya waxa wanaagga, laakiin mar walba qofkii dhintay oo wanaaggiisa hore u sameeyey ayaa lagu dayanaya. Wa kun ahow marka daakiran lilahi, mid alla xusa, fii kulli xaalatin, xaalad walba. Falaysa lidikri illaahi, dikriga alle uma sugnaanin, waqtun muqayadu, waqti qaasa uma sugnaanin. Adigoo weyse qabaad ilahay xusi kartaa, adoon weyse qabin baad ilahay xusi kartaa, qaab walba adoo jiifada xusi kartaa, adoo gaari wada ilahay xusi kartaa subxaana wa tacaala. Nabigana sala allahu alay slam yadkuru allah calaa kulli axyaanihi, xaaladihiisoo dhan ayuu ilahay xusi jiray subxana wa tacaala. Kadalika culamada mucaasiriinta hadda nool aadka loogu yaqaanay xuska ilahay subxana wa tacala waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibnu Baas raximah llah. Heer uu gaaray markuu musqusha ku jiro inuu cimaamadiisa afka ku xiro si maaragtay ilahay u xuso, si uusan maaragtay ilahay u xusin. Maxaa yeelay afkii baa la qabsaday xuska ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qofku waa inuu xuska ilaahay badiyaa subxaana wa tacala, maxaa yeelay xuska ilaahay waqti gaara ma laha. Waa jiraan adkaar waqti khaasa leh, oo adkaartu waa laba qayb, qayb oo waqti gooniya leh, iyo waxaa jirta adkaar mutlaqa oo waqti walba lala imaan karo. Adkaarta waqtiga gooniga leh waxaa ka mid ah adkaaru asabaax walmasaa, aladkaar bacda salawaat almafruuda ayaa ka mid ah. Adkaarta waqtiga aan lahayna waa adkaarta mutlaqa, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah. Kadalik nabigu wuxuu yidhi sal slam, qofka mid walba yidhahda 100 jeer subaxdii iyo galabtiiba wuxuu la mid yahay intaasoo boqol oo geelah, intaasoo boqol oo farasa, intaasoo boqol oo xoolaha isagoo sadaqaystay. Waana inaan ilaahay loo xusaa subxana wa tacaala siduu nebigu u xusi jiray, sidaasaa kuu kooban, kuuna fadli badan, kuuna cadad badan. Oo saxaabiyaadka qaar oo xilli subaxa u fadhiistay ilaahay xuskii oo ilaa barqadii ku gaaray oo nebigu kusoo laabtay sala allahu alay wasalam, ay yidhaahdeen ilahay baa maanta o dhan u tasbiixsanayni. Wuxuu yidhi gadaashiin hal ducaan la imi, hal ducaan la imi oo ka tiro badan oo ka fiican wixaad maanta o dhan la imaanayseen. Ducadaas ahayd subxaana allahi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Tasbiixda dhan bay kuusoo koobaysaa. Macnaha ilaahayo waxaan ku xusay tirada ay leeg yihiin makhluuqaadkaagu. Haye meeqay leeg yihiin? Waa meeqa malaayiin, billions waa dhaafayaan. Marka intaad subxaana allah, subxaana allah, subxana allah qofku dhihi lahaa laftigeeda uu dhihi karaa oo wanaagsan tahay, ilahay uu kuu labalaamayaa. Laakiin in qaabkii nebigu ula yimi sala allahu aleyh wasalam, sida maalan subxaana allahi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Marka qofku waa inuu ilahay subxana wa tacaala xuskiisa badiyaa. Sheikhu wuxuu yidhi fadikru ilaahi alcarshi, xuska ilaahay, ilaaha carshiga la xuso, siran qaab sira loo xuso, iyo wa muclinan adigoo muujinaya aada xusto, yuziilu wuxuu zuuliyaa ashaqa, wuxuu zuuliyaa hoogga iyo nasiib darada, iyo walhama iyo walwalka, walhama iyo hamiga canka xaggaagu ka zuuliyaa, wayadrudu wuuna kaa ceerinayaa oo kaa kaxeenaya. Sheikhu wuxuu yidhi fadikru ilaahi alcarshi, xuska aad xusto ilaaha carshiga, siran aad qaab sira aad u xusto, iyo wa muclina adigoo muujinaya aad xusto, yuziilu shaqa wuxuu zuuliyaa hoogga iyo maaragtay nasiib darada iyo balaayada, iyo walhama iyo hamiga ayuu ka zuuliyaa canka xaggaaga, walwalka xaggaagu ka zuuliyaa, iyo wayadrudu waana ka kaxeeyaa. Marka dikriga ilaahay subxana wa tacaala la xuso oo qaab sir aad u xusto, iyo adigoo muujinaya hoogga iyo nasiib daradu kaa kaxeenaya, iyo walwalka, iyo waxaan ay soomaalidu tiraahdo maxay ahayd buufiska. Waxaan la yidhahda buufisku waa mushkilad, waa qofkii wixii uu haystana kuma fakerayo, wixii maqanna ma hayo, waxaana laga rabay hadda intuu hayo inuu ku mashquulo, waxa maqanna ilahay baa keenaya subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaa ku dhacay tii uu hayana waa dhaaftay, tii soo socotana ma helin, asagina meel dhexuu taagan yahay. Marka qofka hadduu xuska ilahay subxana wa tacaala badin lahaa, waa degi lahaa oo walwalkana waa ka kaxeen lahaa. Alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Marka fadikru ilahi alcarshi, xuska aad ilaaha carshiga aad xusto, siran adigoo maaragtay qaab sira u xusaya. Aslanna mid ogow, aslan waxaa la rabaa cibaadadaadu inay sir noqoto, maaha inay muuqato. Waa inaad leedahay cibaado gooniya oo khaas ku ah oo dadko dhan gooni ka ah, aysan ilmahaagu kula ogeen, reerku kula ogeen, walaalada kula ogeen, asxaabta kula ogeen.
Sida asalka cibaadadu waa sidaa, inaad maaragtay sir ka dhigato. Marka xuskaad Ilaaha carshigaad xusayso sir ahaan iyo adigoo muujinaya, ya hadday baahi keento, yuziilu shaqa walhama, wuxuu zuuliyaa nasiib darada iyo walwalka, canka xaggaagu ka zuuliyaa. Wayadrudu, waana kaa kaxeenaya. Wayajlibu, wuxuu kuu soo jiidayaa xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, lilkhayraati, khayraadka iyo wanaagyada ayuu kuu soo jiidayaa, dunyan wa aajilan, adduun iyo aakhiraba. Wain ya'tika alwaswaasu yowman, hadduu waswaasku maalin kugu yimaado, yusharidu, uu kaa ceerinayaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Nabigu hadday arrin ku soo baxdo culus, salaad buu u carari jiray, xuska Ilahay buu badi jiray subxana wa tacaala. Marka waxaad ogaataa xuska Ilahay wuxuu kuu soo jiidayaa khayraad oo dhan, adduun iyo aakhiraba. Alimaam Axmed ibn Xambal raximah llah ayaa wuxuu yimi magaalo magaalooyinka ka mid ah. Marka magaciisa waa la garanayey, sawirkiisa lama hayo alimaam Axmed ibn Xambal. Marka nin dhulalka badan laga garanayay buu ahaa. Marka masaajid buu galay, hotel ma jirin, masaajidkii buu galay oo damca inuu seexdo. Markaa nin baa ka ceeriyey masaajidka Imaam Axmed raximahullah. War wax yar aan seexda buu yidhi, ilaa salaad subaxi, salaad subax ka bacdi waan ka baxayaa. Ka bax buu yidhi, anigu xaaris baan ahay, mas'uulka ma ahay masaajidka. Waa laga saaray. Kadib isagoo masaajidka bannaankiisa ka fadhiyaa, nin khabaaz ah ee rootiyada iyo waxaan sameeya arkay, wuu kaxeeyey, gurigiisuu geeyey. Marka wuxuu arkaa ninkiioo tasbiixsanaya, intuu wax sameynayo, shaqeynayo, tasbiix buu hayaa, waa dikri buu la imaanaya. Marka wuu yaabay Imaam Axmed raximahullah, wuu u tegey, wuxuu yidhi, nin maxaad xuskan ka faa'iiday? Nin wuxuu yidhi, wax walboo ka faa'iiday ilaa hal shay mooyaane. Wax walbo Ilaahay aan weydiistay Ilahay waa siiyey subxana wa tacaala, hal shay baa ii dhiman, wadaad la yidhahdo Axmed Ibnu Xanbal inaan la kulmo. Marka aad buu u ooyey Imaam Axmed raximahullah. Waa Axmedku waa la sheegay, waa aniga buu yidhi. In ninkaa masaajidka iga soo saarana waxay sabab ahayd inaad ila kulanto, sabab bay u ahayd. Marka xuska Ilahi subxana wa tacala, qofka intuu shaqaynayo, hooyada laftigeed intay cuntada karinaysa inay tasbiixsato. Hadda telefoon baa la isku ibtilayay, telefoon baa dhegta la galan, ummad baa la xaman, cuntadii qaraar bay isku bedelaysaa, ummaddii dhallinyaradii xataa waa ku saamowday. Marka qofka Ilahay intuu shaqada hayo inuu Ilahay xuskiisa badiyo subxana wa tacaala. Maxaa yeelay wayajlib, wuxuu kuusoo jiidaya xuska Ilaahay khayraadka adduun iyo aakhiraba. Wain ya'tika alwaswaas, waswaas hadduu kugu yimaado maalin, yusharidu, waa kaa ceerinaya xuska Ilahay subxana wa tacaala. Faqad akhbara almukhtaaru, halkan laftiga wuxuu sheikhu ku tilmaami doonaa fawaa'idda dikrigu leeyahay raximahullah, dikrigu leeyahay uu nabigu tilmaamay sala Allah alay slam. Wuxuu yidhi faqad akhbara almukhtaaru, sheikhu wuxuu yidhi faqad akhbara almukhtaaru, midkii la doortay wuxuu sheegay yowman maalin, lisaxbihi, asxaabtiisa wuxuu u sheegay, bianna kathiira dikri, xuska Ilaahay oo la badiyo, fi sabqi mufridu, wuxuu la keliyoobayaa qofkaa horumarid. Qofka xuska Ilaahay badiyaa wuxuu ka mid noqonayaa almufariduun, kuwa la gooni noqday horumarista ee hormaray, ee haddii la tartamo xagga cibaadada hormaray. Marka sheikhu raximah llahu tacaala wuxuu tilmaamayaa xadiidkii Abi Hurayra radia allahu canhu, sabaqa almufariduun. Qaluu wama almufariduuna ya rasuula Allah? Mufaridiintu waa ayo, rasuulka Allow? Qaala wuxuu yidhi addaakiruuna Allaha kaiira wadaakiraat, kuwa Ilahay subxana wa tacaala xusa iyo gabdhaha Ilahay xusa subxana wa tacaala. Marka mukhtaarku wuxuu sheegay yowman maalin lisaxbihi, asxaabtiisa wuxuu u sheegay, bianna kaiira dikri, xuska Ilaahay oo la badiyo, fi sabqi mufridu, qofkaasi inuu la kelin noqday ee horumarka, horumaridda. Qofka waa hormaray, isagana dadka ugu dheereeya. Wa wasaa Mucaadan, Mucaad wuxuu u dardaarmay, yastaciinu ilaahahu, inuu Ilaahiisa kaalmaysto, calaa dikrihi, xuskiisa u kaalmaysto, iyo washukri, shukriga u kaalmaysto, bilxusni yacbudu, waa inuu caabudaa Ilaahay subxaana wa tacaala, si wanaagsan u caabudaa. Fawaa'idda dikriga waxaa ka mid ah dardaarankii uu Nebi Moxamed sal slam Mucaad u dardaarmay. Mucaad wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, wallahi innii la uxibuk, Mucaadow, Allan ku dhaartay waan ku jeclahay. Faqaala wuxuu yidhi: uusiika yaa Mucaad, Mucaadow, waxaan ku dardaarmayaa inaad tidhahdo dubura kulli salaat, salaad walba aakhirkeeda inaad tirahdo. Culamada isku khilaafeen, salaadda marka laga baxaa mase waa salaada marka lasii dhammaynayo ataxiyaadka qofku akhriyo. Lakin wallahu aclam, sida raajixa duburu shay waa aakhiru shay, shayga duburkiisu waa halka shayga ugu dambeeya. Marka leeyahay duburu hada shay, waxaa loola jeedaa shaygan halka ugu dambeysa. Marka duburu salaa halkee noqonaysaa? Waxaa noqonaysaa halka salaada ugu dambeysa oo ah atixiyaadka. Qofkii yidhahda maya, waxaan akhrinayaa atixiyaadka ama salaadda marka laga baxaan akrinaya, laftigiina wax dhiba ma laha. Marka nabigu wuxuu yidhi ha ka tegin salaad walba gadaasheed inaad tidhaahdid allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik.
Ilaahu igu caawi dikrigaaga iyo shukrigaaga iyo cibaadadaada wanaajinteeda. Marka wawasaa Mucaadan, Mucaad wuxuu u dardaarmay yastaciinu ilaahahu, ilaahiisa inuu u kaalmaysto, calaa dikrihi, dikrigiisa, iyo washukri, shukriga, bilxusni yacbudu ay yaxbudu bilxusni, iyo in Ilaahay subxana wa tacaala uu si wanaagsan u caabudo. Ducada waa muhim in Ilahay subxana wa tacaala aad ka bariso inuu kugu caawiyo dikrigaaga, dikriga Ilahay kugu caawiyo, shukriga kugu caawiyo, cibaadada wanaajinteeda maaragtay kugu caawiyo. Sidoo kale fawaaida dikriga waxaa ka mid wuxuu sheekhu yidhi: wa awsaa lishaksin, saxaabi saxaabada ka mida wuxuu u dardaarmay, saxaabigaasoo qad ataa u yimi linasiixatin, nasiixa iyo dardaaran. Waqad kaana walxaala qad kaana uu ahaa saxaabiga nasiixada u yimi fi lxamli sharaa'ici yajhadu, ay yajhadu mid ay ku adag tahay fii xamli sharaa'ici, sharaa'icda xambaaristooda, cibaadooyinkii inuu la wada yimaado baa ku adkaatay. Marka nebigu wuxuu ku yidhi bian laa yazal, wuxuu nebigu u dardaarmay sala allahu alay wasalam bian laa yazal, inuusan ka zuulin radban lisaanuka, lisaankaaga iyo carabkaaga inuu ka zuulin inuu ka qoyan yahay haadihi midani oo ah dikriga iyo xuska Ilahi subxana wa tacaala. Tuciinu wuxuu kugu caawinayaa calaa kulli lumuuri, umuurta kulligeeduu kugu caawinayaa, wa tuscidu, waana liibaanaysaa. Beydkan, labadan beyd, wuxuu tilmaamayaa nin baa nebiga u yimi sala allahu alayh wasalam ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calay, sharaa'icda islaamka waa igu badatay. Marka wuxuu yidhi: faahbirnii bishayin atashabathu bihi, waxaad ii sheegtaa shay aan ku dhego, shay aan ku dhego ii sheeg. Markaasuu nabigu ku yidhi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah, carabkaagu ha noqdo yuusan ka zuulin inuu ka qoyan yahay xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Lakiin xadiidkan dad baa khalad ka fahmay. Waxay u fahmeen dadka qaari inuu qofkan ka cabanayo sharaa'icda islaamka uu leeyahay laga kala daayo. Saxaabigan wuxuu u yimi uu dalbanayey: ii sheeg wax sharaa'icda islaamka igu caawiya oo ii sahla oo maaragtay ii dhiirogeliya, sharaa'icda islaamka igu badatay iga kala yareen ma aha. Sidaa darteeda waxaa loo tilmaamay xuska Ilahi subxana wa tacala, maxaa yeele xuska Ilahay wuxuu kugu caawinayaa cibaadaadka iyo wanaagga iyo khayrka kugu caawin. Marka wa awsaa lishaksin, shaksi buu nabigu u dardaarmay, qad ataa linasiixati, nasiixa u yimi, waqad kaana wadxaal qad kaana uu ahaa ninkaa fii xamli sharaa'ici jadu ay yajhadu miday ku adag tahay fii xamli sharaa'ici, sharaa'icda xambaarkooda, bian laa yazal. Marka waxaa loo dardaarmay uu nabigu u dardaarmay sala allahu alay slam bian laa yazal radban, inuusan ka zuulin mid ka qoyan lisaanuka, carabkaaga, haadihi middan oo ah xuska Ilahi subxana wa tacaala, ay dikr. Tuciinu wuxuu kugu caawinaya calaa kulli lumuur, beydkeeba ku cadday soo ma ah, dikrigaasoo kugu caawinaya calaa kulli lumuur, umuurta kulligeedu kugu caawinaya, umuurtao dhan kugu caawinaya. Watuscidu, waana liibaanaysaa. Wa akhbara, wuxuu sheegay nebigu sala allahu calayh wasalam ana adikra, xusku, garsun liahlihi, inuu tallaal u yahay dadka dikriga u saaxiibka, bijannaati cadnin, nagaanshaha jannaadkooda, jannadiisa ama nagaanshaha jannadiisa, iyo walmasaakinu, guryahana, tumhadu, waa la diyaarinaya, guryaha loo diyaarinaya. Wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu calay wasalam qofka xuska uu la imaanayo in ay maaragtay u tahay tallaal, inuu jannada guryo ku beeranayo, inuu jannada guryo ku beeranayo. Markuu subxana la yidhahdo guri baa loo dhisaya. Ka war marka qofka hadduu maaragtay subxana Allah badiyo ee adkaarta maaragtay uu badiyo. Beydkana wuxuu tilmaamayaa nebiga sala allahu alay wasalam markuu samada toddobaad gaaray ayuu Nabillahi Ibraahim la kulmay. Markaasuu Nabillahi Ibraahim ku yidhi: yaa Maxamed, aqri ummataka mini salaam, ummadaada salaan iga gaarsii, waxaadna u sheegtaa jannadu tahay meel ay ku wanaagsan tahay beerashada, beerashada jannaduna waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Markaa sheikhu wuxuu yidhi: wa akhbara, wuxuu sheegay sidoo kale nebigu ana dikra, xusku inuu yahay qarsun liahlihi, ehelka dadka ahlu dikriga ah inuu tallaal u yahay, bijannaati cadnin, nagaanshaha jannadeeda ayuu tallaal ugu yahay, walmasaakinu, sidoo kalena guryahana, tumhadu, waa loo diyaarinaya, oo markuu subxaana Allah alxamdulilah uu la yimaado guri baa loo dhisaya oo guri baa loo diyaarinaya. Wa akhbara, sidoo kale wuxuu sheegay raximah llahu tacala, sheikhu uu sheegay ana dikra, ana Allaha Ilaahay yadkuru, inuu xusayo cabdahu, addoonkiisa, wa macahu, ayadoo ay la jirto, calaa kulli lumuuri yusadidu, ay yusadidu calaa kulli umuurihi, inuu Ilaahay u toosinayo umuurtiisao dhan.
Umuurtiisa dhan baa loo toosin, shaqadiisa baa hagaagaysa, camalkiisa hagaagaya, cibaadadii baa la jeclaysiinaya, ilmihiisa baa u hagaagaya qofku markuu xuska Ilahi subxana wa tacala badiyo. Sidoo kale halkan wuxuu ku sheegay sheikhu beytkan laba faa'iido. Faa'iidada koowaad oo markaad Ilaahay xusto asagaa ku xusaya, mala khayr badan buu kugu dhex xusin, addoonkayga hebel oo halkaa jooga ayaa i xusaya arka. Oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, hadduu nafsadiisa igu xuso nafsad ahaan baana noo xusin. Wain dakaranii fii mala'in, koox dhexdeeda hadduu igu dhex xusana, dakartuhu fii mala'in khayrin minhu, mala ka khayr badan baa ku dhex xusaya anna oo malaa'igta ah oo aanan arag laakiin aan aaminsannahay, oo Ilahay leeyahay subxana wa tacaala addoonkayga hebel arka oo halkaa jooga oo i xusaya. Faa'iidada labaad, Ilaahay subxana wa tacala markaad xusaysa waa kula jiraa oo arrimahaaga dhan buu toosin. Wa akhbara, wuxuu sheegay nebigu, ana Allaha Ilaahay yadkuru inuu xusayo cabdahu addoonkiisa, fadkuruunii adkurkum, ixusa waa idin xusaya. Wa macahu, ayadoo ay la jirto, calaa kulli lumuuri yusadidu, ay yusadidu inuu toosiyo, calaa kulli umuurihi, umuurihiisa o dhan Ilahay baa toosinaya subxaana wa tacaala. Wallahu maca asaabiriin waina Allaha la maca almuxsiniin ina Allaha maca aladiina attaqow. Ilahay subxana wa tacaala dadka taqwada u saaxiibka ayuu la jiraa, dadka muxsiniinta buu la jiraa, dadka saabiriinta micigooda ahaaday. Laa taxzan ina Allaha macana, ha murugoon, Ilahay baa micigeena ahaaday subxana wa tacaala. Kadalika xadiid kale nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: ana maca cabdii maa dakaranii, addoonkayga ayaan maciisaan ahay inta uu xusayo oo bishimihiisuna ay dhaqdhaqaaqayaan. Kadib sheikhu raximah llahu tacala wuxuu yidhi: wa akhbara, wuxuu sheegay nabiga sidoo kale, ana dikra, xuska Ilahay subxana wa tacaala oo la xuso, yabqaa inuu baaqi noqonayo, bijannatin ay fi ljannati, jannada dhexdeeda inuu baaqi ku noqonayo. Wayanqadicu, sidoo kale waa go'ayaa, attakliifu, takliifkii iyo waajibaadkii dadka la saaray waa go'ayaa, xiina marka yukhalidu oo uu ku waaro jannada. Wuxuu nabigu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam in waajibaadka qofka la saaray inay go'ayo. Qofka markuu jannada tago camalkii waajibaadka ee salaadaha ee soomkii la sameynaya waa go'ayaa, ma jiro. Laakiin xuska Ilahay la xuso subxaana wa tacaala, laakiin xuska Ilahay subxaana wa tacaala la xuso baaqi buu noqonaya, waa sii jiraya. Xataa marka jannada la tago Ilahay inaad xusto waa kuu furanta, oo Ilahay waa la xusaya subxana wa tacaala. Marka Ilahay subxana nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: yusabbixuuna Allaha bukratan wacashiya. Nabigu wuxuu ka hadlayay dadka ahlu jannada ah, Ilahay bay u tasbiixsanayaan bukratan wacashiya, gelinka hore iyo gelinka dambe. Wayanqadicu takliif, takliifkii waajibaadkii waa go'aya, salaadii, soomkii, xajkii, wixii waajibaadka waa go'aya. Xiina markii yukhalidu ee la waariyo, marka la waariyo waa go'aya, waa la bedelay. Marka la waariyo waajibaadkii waa go'aya, laakiin dikrigii baa wuxuu noqonayaa baaqi. Beytka waa la fahmay soo maha? Ya yani markuu qofku jannada galo waajibaadkii saarnaa waa ka dhacaya, laakiin dikrigii waa sii soconaya, sida adduunka hadda maaragta ugu furan yahay. Waaya sheikh wuxuu yidhi: walow lam yakun, hadduusan ku jiri lahayn, fii dikrihi, xuska Ilahi subxana wa tacaala, hadduusan macnaha wax faa'iida uusan lahaan lahayn, hayra annahu inuu yahay mooyaane dariiqun, waddo lagu gaaro, ilaa xubi ilaahi, Ilaahay jeceelkii subxana wa tacaala, wa murshidu oo uu ku oo sidoo kale uu ka reebo, wayanhal fata, inanka dhalinyarada uu ka reebo, can ghiibatin, xanka, iyo wa namiimatin, iyo isku dirka xaggii, iyo wa can kulli qowlin, qowl walba, lidiyaanati mufsidu, diintiisa fasahaadiya. Beytkan sheikhu wuxuu ka hadlaya raximah allahu tacaala waa beyt shardi iyo jawaab shardigiisa ka kooban, marka waa in la iskula fahmaa. Marka sheikhu wuxuu leeyahy raximah allahu tacala, haddii dikriga Ilahi subxana wa tacala, xus badan baa loo soo sheegay, faa'iidooyin badan baa loo soo sheegay. Marka dikriga Ilahi subxana wa tacaala haddii uusan wax faa'iido lahaan lahayn ilaa faa'iidooyinkan hadda uu tirinayo, walow lam yakun, hadduusan ku sugnaan lahayn, fii dikrihi, alle xuskii, yani wax faa'iida hadduusan lahaan lahayn, ilaa inuu yahay mooyaane waddo aad ku gaaraysid jeceelka Ilaahay iyo hanuunkiisa, oo sidoo kale uu kaa reebaya xanta iyo isku dirka, diintaada waxyaalaha fasaahadinaya uu kaa reebayo sidoo kale, lakaana lanaa, waxaa noo sugnaan lahaa, xadun cadiimun, lakaana lanaa, waxaa noo sugnaaday, xadun cadiimun, nasiib weyn, iyo waraqbatun Iyo waxaa weeye wa raqbatun, jeclaysiin aan jeclaano, bikahrati dikri illaahi, alle xuskii badintiisa. Nicma, alla wanaagsanaa oo nicmo badna, almuwaxadu, midka la keli yeelo. Marka labadan bayd waxay isku yihiin jawaab bay isku yihiin. Marka waa in aad loo fahmaa. Beydka hore wuxuu tilmaamaya haddii dikriga Ilahi subxana wa tacala iyo xuskiisa uusan wax faa'iida lahaan lahayn ilaa in lagu gaaro jaceylka Ilaahay iyo inuu aad ku hanuunaysid, sidoo kale inanka dhallinyarada maaragtay uu kaga haraya xanta iyo isku dirka. Faa'iidooyinkaas haddii keliya laga heli lahaa, lakaana lana xadun cadiimun, waxaa noo sugnaan lahaa, waxaa noo sugnaaday nasiib weyn. Oo xuska Ilahi subxana wa tacaala fawaa'id badan baa laga helaa, lakiin sheikhu intuu soo koobay buu yidhi haddii fawaa'iddaa keliya aan eegno, nasiib weyn baa noo sugnaaday. Lakaana lana, waxaa noo sugnaaday, xadun cadiimun, nasiib weyn, iyo waraqbatun, iyo inaan jeclaanno, bikahrati dikri illaahi, alle xuskii oo badintiisa. Nicma, waa alla wanaagsanaa oo nicmo badnaa, almuwaxadu, Allah la kala yeelay. Maxaa yeele asagaana waafajiye soomaa xuskan, noona jideeyey inaan ilaahiisa xusno, kadibna na yidhi intaasoo fawaa'id bay leeyihiine la imaada xuska Ilahi subxana wa tacala. Sheikhu wuxuu yidhi marka walow lam yakun, hadduusan ku sugnaan lahayn, fii dikrihi, alle xuskii, macnaha uusan wax faa'iida lahaan lahayn, hayra annahu, inuu yahay mooyaane, dariiqun, waddo lagu gaaro, ilaa xubi ilaahi, alle jeceylkii inuu Ilaahay ku jeclaado, wa murshidu, aad noqoto qof maaragtay hanuunsan, oo wayanha alfataa, addoonku uuga haro, can ghiibatin, xanta xaggeeda, iyo wa namiimatin, isku dirka xaggiina oo sida uu ka haro oo uu ka reebo, iyo wa can kulli qowlin, iyo qowl walba, lidiyaanati mufsidu, diintaada fasahaadinaya. Lakaana lanaa, waxaa noo sugnaaday, xadun cadiimun, nasiib weyn baa noo sugnaaday, iyo wa raqbatun, iyo jeclaan aan jeclaanayno, bikahrati dikrillaahi, alle xuskii badintiisa. Nicma, alla wanaagsana oo nicmo badnaa, almuwaxadu, allaha la keli yeelay. Haddaan xuska Ilahi subxana wa tacala badin lahayn, wax badanoo hadda dadku ku mashquulsan yihiin ooga mashquuli lahaayeen, isku dirka leh ee xanta leh, waxaan maaragta hadda waqtigeeda dhumiye ka sheekeynteeda, Ilahay ha naga madoobeeye, siyaasadda leh, waa ka mashquuli lahayn. Wakadalika iyo waxyaalaha maaragta qofka diintiisa fasahaadinaya, gaalnimada, waxyaalaha kabaa'irta lagu hadlayo, caynta, gaalaysiinta dadka, waad ka mashquuli lahayd. Xuska Ilahi baa subxana wa tacaala ku mashquuli lahayd. Marka haddii xuska Ilahi subxana wa tacaala faa'iidadiisa keliya ay ahaan lahayd ya in aad jaceylka Ilaahay ku hesho, sidoo kale aad noqoto qof hanuunsan, sidoo kale aad xantii iyo namiimadii aad ka harto, waxaa noo sugnaaday nasiib weyn baa noo sugnaaday. Intaasaaba nagu filanba, intaasaan ahba waxaan la heli karin. Kadib sheikh wuxuu yidhi walaakinana, laakiin annagu, min jahlinaa, jahligeenna awgii, qalla, waxaa yaraaday, dikrunaa, xuska Ilaahay baa yaraaday. Ya xuska aan Ilaahay xusayno ayaa yaraaday. Kamaa qalla minaa, sida uu xagga yaga ugu yaraaday, lililaahi tacabudu, alle cibaadadiisa siday noogu yaraatay ayaa sidoo kale waxaa weeye alle xuskii aan u yaraynay. Walaakinana, laakiin annagu, min jahlinaa, jahliga na haysta awgii, qalla, waxaa yaraaday, dikrunaa, xuska Ilaahay, xuska Ilaahay aan xusaynay ayaa yaraaday. Kamaa qalla mina, sida xagga yagu ugu yaraaday, lililaahi tacabudu, alle cibaadadiisa, sida alle cibaadadiisa ay noogu yaraatay ayaan sidoo kale xuska Ilahi subxana wa tacaala aan u yaraynay. Wuxuu beytkan uga hadlayaa sheikhu raximah llahu tacaala xuska Ilaahay oo qofka uu yareeyo ama uusan xuska Ilahay uusan la imaan, waxaa ku kalifaya waa jahliga oo ku badan. Jahligii baa ka qaalib noqday, taasaa keentay qofka inuusan Ilahay xusayn subxana wa tacaala. Markaasaa cudur ku dhacay. Maxaa yeele xuska Ilaahay waa dawaa, wa dikru nnaasi daa. Dadkoo la sheegana waa cudur runtii. Dadkoo la sheego qalbimoodaad ka qadan, qur-aankii xataa aad akhrin jirto routine kulaha aad kaga mashquulaysaa runtii, ya aad baad uga mashquulin. Shiikhuna asagaa isku daray tawaatuc ahaan, Ilaahay waxaa weeye ha u naxariistee. Sidoo kalena dhibkan annagoo dhan buu na haystaa runtii, Ilahay naga madoobeeye, Ilaahayna ha nagu duwo inaan xuskiisa badinno iyo cibaadadiisana aan badinno. Marka wuxuu yidhi sheikhu raximah llahu tacala walaakinana, laakiin annagu, min jahlinaa, jahligeega awgii, qalla, waxaa yaraaday, dikrunaa, xuska Ilahay aan xusaynay subxana wa tacaala, kamaa qalla mina, sida xagga iyagu ugu yaraaday, lililaahi tacabudu, alle cibaadadiisa noogu yaraatay. Sheikhu raximah llahu tacala wuxuu yidhi wasal, weydiiso, rabbaka, Rabbigaa weydiiso, altawfiiqa, waafajinta weydiiso. Waafajintana horaan usoo sheegnay macnaheedu muxuu ahaa? In Ilaahay subxaana wa tacaala ya waafajinta maxay ahayd? In Ilaahay subxaana wa tacaala asagu waxaa weeye qaado ilaalintaada, ama in Ilahay subxana wa tacaala inuu Ilahay subxana wa tacaala ilahay inuu subxana wa tacala nafsadaada damiin ka noqdo. Waxaa ka soo horjeeda alkhidlaan. Khidlaankuna maxaa weeye? In nafsadaada adiga waxaa weye damiin lagaaga dhigo oo adiga lagu tala saaro, adiga nafsadaada Ilahay idiga dhex baxo subxana wa tacaala.
Lakiin markaad xuska Ilahi subxana wa tacala badiso ama aad tahay qof muwafaqa ee tawfiiqda Ilahay waafajiyey, waa qof ilahay nafsadaada Ilahay baa subxana wa tacala damaanad qaaday oo Ilahay baa damiinka ah subxana wa tacaala. Marka wasal rabbaka, Rabbigaa weydiiso, altawfiiqa waafajin iyo walfawza Liibaan. Nusakda qaarna waxay qortaa walcawna, kaalmo weydiisa Ilahay subxana wa tacaala daa'iman mar walba. Famaa khaaba cabdun, ma hoogin addoon, addoonkaasoo lilmuhaymini, Allaha muhayminkaa, yaqsidu u qasday, Alle u qasday. Allaha muhayminkaa, almuhaymin waa Allaha daalacda waxyaalaha qarsoon oo qulubta ku qarsoon, waana magacyada Ilahay buu ka mid yahay subxana wa tacala. Marka addoon Allaha muhayminka u qasday qof khasaaray maaha. Oo hore u sheego ducada qofka uu ducaystay oo si saxna u ducaystay, imaa wixii Ilaahay uu ka baryay baa laga aqbalaa, wa imaa wixii Ilaahay aad weydiisatay wax ka fiican baa lagu siin oo kaaga fiican, wa imaa dhib kugu soo socday buu Ilahay kaaga difaacay subxana wa tacala. Marka ducadaadii meel cidlaa kuma dhicin. Ya maxaa loo aqbali waayey shay hebel aan weydiistay? Sax maa, wax kalaa lagaaga difacay, dhib kugu socdaa lagaaga difaacay. Wasal rabbaka, Rabbigaa weydiiso, altawfiiqa waafajin weydiiso, iyo walfawza Liibaan iyo kaalmo, daa'iman mar walba. Oo ducooyinka nabiga waxaa ka mid ahayd sala Allah alay slam yaa xayu yaa qayuum, oo ducooyinka muhimka la rabo qofku markuu subaxdii waagu u baryo iyo galabtii unu la yimaado: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsi darfata cayn. Nafsadaada ku kalsoono buu qofku leeyahay. Waxa ku kalsoon nafsadaada, Ilahay ku kalsoono subxana wa tacaala, asbaabtana la imo. Famaa khaaba cabdun, ma hoogin addoon ama ma khasaarin addoon, addoonkaasoo lilmuhaymini yaqsidu, ay yaqsidu lilmuhaymini, Allaha muhayminka u qasday. Wasalli allow ku salli, wasalli ku salli, Ilaahi Ilaahayga, Ilaahaygow, Allahaygow ku salli, mac salaamin, ayadoo lala qabo nabadgelyo, iyo waraxmatin naxariis, calaa khayri man mid ku salli, calaa khayri man mid midka, calaa khayri man manka midka ugu khayrka badan, qofka ugu khayrka badan, qofkaasoo qad kaana ahaaday lilkhalqi yurshidu, mid khalqiga hanuuniya. Wasalli Ilaahi, Ilaahaygow ku salli, mac salaamin, ayadoo lala qabo nabadgelyo, iyo waraxmatin naxariis, calaa khayri man qofka ugu khayrka badan ku salli allow, qofkaasoo qad kaana ahaaday lilkhalqi yurshidu, mid khalqiga hanuuniyey. Waxaana loola jeedaa waa safwatu lkhalq wa imaamu lhuda wa sayid alawaliina walaakhiriin, nabigaa loola jeedaa sala Allahu aleyh wasalam. Ilaahaygow ku salli qofka ugu khayrka badan dadka, qofkaasoo ahaaday qad kaana ahaaday lilkhalqi yurshidu, mid dadka hanuuniya. Wa aalin, ay wa aalihi, Ilaahow ku salli ehelkiisa, ehelka nebiga allow ku salli, iyo wa asxaabin, saxaabadiisa allow ku salli. Ehelka nebiga yaa loola jeedaa baa la yidhi, waa la isku khilaafitaa. Culamo qaar waxay yidhahdeen ehelka nebiga waxaa la yidhahdaa qof walboo nebiga raacay sala Allahu alay wasalam, laga soo bilaabo min ehelkiisa ilaa annaga, oo ducadan salliga macnaha annagaa soo gelaynaa. Culamo qaarna waxay yidhahdeen maya, ehelka nebiga, ehelka nebigaa loola jeedaa baa loola jeedaa. Marka qoladii kalaa yidhi haddii wa aalin loola jeeda ehelka nebiga, maalin walba waxaan ku sallin lahayn lasalla almusalli cala taaqi Abilahab, Abilahab baan maalin walba ku sallin lahayn. Marka ehelka nebiga waxaa loola jeedaa sala Allahu alay slam ciddii nebiga raacday sala Allahu alay wasalam, laga soo bilaabo min ehelkiisa ilaa annaga. Wa asxaabin, allow ku salli saxaabadii nebiga sala Allahu alay wasalam, iyo waman kaana ciddii ahaatay taabican, ciddii raacdana allow ku salli, ehelka iyo saxaabada iyo rasuulka ciddii raacdayna allow ku salli. Salaatan salli ku salli, iyo wa tasliima nabadgelyo, salaadaas iyo tasliimka oo yaduumu daa'imaya oo wayakhludu waaraya. Beydkan ugu dambeeya ama labadan beyd ugu dambeeya wuxuu sheikhu Ilaahay ka baryayaa inuu nebiga ku salliyo sala Allahu aleyh wasalam. Salliga Ilaahay uu nebiga ku salliyana waa hanaa'uhu fi lmala'i laclaa, in Ilahay subxana wa tacaala uu ammaano, xagga sare lagu ammaano ayaa la yidhahdaa salliga. Asalaat cala nabiyi sala Allahu alay slam wa hanaa'uhu fi lmala'i laclaa. Salliga aan nebiga ku sallinayno waa baryo aan Ilaahay ka baryayna allow nebigeenna ammaan fi lmala'i laclaa, malaa'igta ku dhex ammaan. Wakadalika wa aalihi, allow ahalka nebiga ku salli, wa asxaabin iyo saxaabada nebiga, iyo waman kaana ciddii ahaatay taabican mid raacsan ehelka iyo saxaabada. Salaatan salli iyo wa tasliima nabadgelyo Salaadaas iyo tasliimkaasoo yaduumu waaraya, wayakhludu, yaduumu daa'imaya, wayakhludu waaraya. Intaasuu kitaabkii nooga dhammaaday shiikhuu qoray. Ilaahay subxana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Culimmadii kitaabka noo akhrisana Ilahay subxana wa tacaala intii dhimatay intii noolba Ilahay dembigooda sidoo kale ha dhaafo. Ilahayna subxana wa tacala kitaabka nagu anfaco. Kitaabka wuxuu ka koobnaa waa caqiide iyo akhlaaq. Caqiidaduna waxay u badnayd barashada Ilahay subxana wa tacala. Qofku markuu Ilahay barto, waxaad garanaysaa xaqii Ilahay lahaa inaad la timaadid. Waxa sifaadka Ilahay loo dhigayo maalin walba waa inaad Ilaahay sifaadkiisa waxay keensanayaan inaad jeclaato, kadibna aad maaragtay xuquuqda Ilahay kugula hadla timaado. Kadibna waxaa ku xigay akhlaaq. Akhlaaqdaas ugu weynay taqwa Allahi jala wacala, qofka inuu Ilahay ka cabsado, saaxiib wanaagsan yeesho, asxaabta xun uu ka fogaado, dikriga Ilahay iyo xuskiisa maaragtay badiyo. Waxaa sidoo kale akhlaaqda ka mid ahayd khud ilcafw, inuu qofku saamaxaadda qaato. Kadibna waxaa ku xigay dikriga, in Ilahay subxana wa tacala xuskiisa la badiyo, xuska Ilahay oo la badiyo fadliga uu leeyahay. Intaa unbuu kitaabku ku saabsanaa. Ilahayna subxana wa tacala ha nagu anfaco, dembigeennana Ilahay ha dhaafo, dembiga waalidkeena Ilahay ha dhaafo, intii nool iyo intii dhimataba Ilahay ha u naxariisto. Muslimiintao dhan Ilahay dembigooda ha dhaafo, intii dhimatana Ilahay ha u naxariisto, inta daymaysan Ilahay dembigood daymaysan Ilahay deynta ha ka gudo, inta murugaysan Ilahay murugta ha ka feedo, muslimiinta inta dhibaataysan Ilahay dhibka ha ka feedo. Ilahay dhalinyarada ha noo hagaajiyo oo xaqa iyo wanaagga ha tuso, wixii xumaanna Ilahay subxana wa tacaala ha ka madoweeyo. Arladan korkeeda Ilahay subxana wa tacaala naguma ceebeeyo, arlada hoosteedana Ilahay subxana wa tacala naguma cadaabo. Waa dhimanaynaa, Ilahay subxana wa tacala khaatimada ha noo hagaajiyo. Waa la dhimanayaa. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilahu khaatimada noo hagaaji, Ilahu khaatimada noo hagaaji. Walidalika salafku ridwaan ullahi calayhim waxaa la sheegaa Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu yaraan buu ku dhintay, xanuun baa dilay. Markuu dhimanayey ayuu ardadiisa ku yidhaahdaa, subaxii ma la gaaray? Markaasay dhihi jireen laa bacdu, lama gaarin subaxii. Mar walba weydiinaya, subaxi lama gaarin, subaxi ma la gaarin, subaxi. Mar walba waxay dhahen lama gaarin. Isoo kiciya buu yidhi. Way soo kiciyeen. Wuxuu yidhi, allahuma inii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magan gelayaa ya min leylin sabaaxuhaa ila annaar. Ilah waxaan kaa magan gelayaa habeen subaxdiisa qofka uu galo naar. Ilaahu dacwadaadii aan ka shaqayn jiray, diintaadii baan ka shaqayn jiray, ummaddaan masaajidka ugu yeeri jiray, ummaddaan maaragtay dacwada iyo wanaagga u sheegi jiray, intaasoo wanaag baan soo hayay, Ilaahow habeenkan subaxdiisa naar hay geenin. Marka qofku waa inuu Ilahay subxana wa tacaala mar walba rajihiisa iyo ducadiisa badiyaa, khaasatan adkaarta la yimaadaa, ducaa, ducooyinka qofku badiyaa. Maxaa yeele ducooyinku waxay ka mid tahay qofka waxyaalaha sugaa, asbaabta qofka suga ay ka mid tahay. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.